Markuu dhintay ninkeedii bay ka shallaysay sidii ula dhaqmi jirtay. Halkan waxaan ku eegi doonaa qiso aad u xanuun badan. Wuxuu si aad ah u jeclaa xaaskiisa. Waxay haysteen laba carruura, wax kasta uu awoodo wuu u siin jiray, balse xaaskiisu marnaba maqsuud kuma ahayn. Inkastoo ninka uusan ahayn taajir, haddana wuxuu la wadaagi jiray wax kasta uu heli karay. Hadduu soo iibiyo dhar, waxay ku oran jirtay, waxan waa wax liita oo mar hore laga baxay ama laga tegay. Ninku wuu u dhoola caddayn jiray xaaskiisa, wuxuuna ku oran jiray, maalin ayaan taajir noqon doonaa, waxaan kuu iibin doonaa dhammaan waxyaabaha qaaliga ah aad u baahan tahay. Haweeneydu marnaba telefoon kama wici jirin ilaa mar ay wax ka codsanayso ma ahane. Haddii uusan fulin karin codsigaa, waxa keliya ay samayn jirtay waa inay muranto maalmo, marna ay dagaalanto. Galab isagoo shaqadiisii ka soo rawaxay ayuu soo iibiyey 1 kiilo oo hilib ah, isagoo faraxsan oo isle xaaskaaga ka yaabi maanta oo caawa si fiican reerku ha u casheeyo. Kolkuu gaaray gurigii oo uu xaaskiisii tusay ayay la soo booday, ah, nin baad sheeganaysaa oo 1 kiilo hilib ah ayaad guriga keenaysaa, masaliid baa taalla iyo wax kale oo lagu daro. Kadib bannaanka ayay ku tuurtay hilibkii. Ninkii aad buu u carooday, balse wuu isdejiyey, wuxuuna is yidhi, marnaba hoos ha u dhigin jacaylka aad reerka u qabto. Maalin ayuu xanuun ka dareemay cagta bidixda, kadibna buro weyn ayaa ka soo baxday. 3 bilood kadib markuu xanuunkii aad ugu weynaaday ayuu cisbitaal tegey, waxaana laga helay kansar. Wuxuu ahaa sabool aan awoodin daryeel caafimaad oo wanaagsan. Inkastoo aad u xanuunsanaa, haddana wuxuu isku dayey wax kasta uu awoodo inuu reerkiisu quudiyo. 2 sano kadib xaaladiisii way ka sii dartay. Waxaa la dhigay cisbitaal, lugtii ayaa qalliin lagu sameeyey oo laga jaray, laakiin nasiib darro waxay ahayd xilli dambe. Fayraskii wuxuu saameeyey jirkiisa oo dhan. Wuxuu u yeeray xaaskiisa si uu la dardaarmo. Wuxuu ku yidhi, xanaane oo daryeel carruurta, waxaan dareemayaa inaan adduunka ka socdo. Allaha idin dhowro. Wuu neefsaday tiisii ugu dambaysay, wuuna geeriyooday. Haweeneydii iyo labadiisa carruur waa ooyeen, maalmo ayay baroordiiq ku jireen. 2 bilood kadib ayay xaaskii booqatay qabrigiisa. Way ag fadhiisatay iyadoo leh erayadan: gacaliye, wax kasta oo wanaagsan waad ii samaysay, waxaad iila dhaqantay si naxariis iyo dulqaad leh, balse wixii keliya aad iga helaysay waxay ahayd buuq iyo dagaal. Marnaba ma garowsan muhiimaddaada iyo jaceylkaaga ilaa hadda oo aad naga tagtay, goortii aan anigu noqday qof laga rabo cuntada, dharka, biilka, waxbarashada iyo waxyaabo kale oo badan. Waan xasuustaa goortii aan tuuray kiiladii hilibka ahayd, laakiin hadda ma hayo xitaa nus kiilo meel aan ka helno. Dhammaanteen waan tabaynaa maqnaashiyahaaga. Hadda gabadhii yarayd oohinta ma joojiso, iyadoo i weydiinaysa, hooyo, aabbe ma soo laabanayaa? Allaha kuu naxariisto. Qisadan waxaan ka dhex ogaanaynaa dhowr qodob. 1, gabadha wanaagsan waa taa had iyo jeer ku qanacsan oo ka mahad celisa wixii la siiyo, hadday yar tahay ama ay badan tahay. 2, jacaylku ma aha wax badan inaan haysanno, balse waa sida la isula wadaago wax yar oo la haysto. 3, kuwa xiriirka idinka dhexeeyo kula hadal markasta hadallo wanaagsan inta ay nool yihiin. Qofna ma garanayo xilliga uu dunida ka tegayo. 4, marnaba ha ku ciyaarin dareenka qofku jecel, ha dhaawicin qalbigooda, sababtoo ah waxaad hubaashii maalin intaad baraarugto garan doontaa inaad dayax weyday kolkii aad xidigaha tirinaysay. Qisadan waxaan ka soo qaadanay bogga Daarusalaam, waxaana qoray Ibraahim Xaashi Axmed.